Kama dhaawacmine, wiil Soomaaliyeed baa dhaawacmay. Caawana Ardisaba buu jiifaa, isbitaal la geeya, baasaboorradii xataa u wada diideen. Soomaalinimada aan idinla sheeganayn xaggay taalla marka? Xaggee soomaalinimada la idinla sheeganaya ay taallaa? Mar waxaad keenaysaan youtuber, mar gabar baad kusoo dhex tuuraysaan. War waa idin wada eegaynaa, waana idin wada jeednaa. Wallaahi baan ku dhaartay, Puntland Siciidani waa guulaysanaya, waana soo baxayaa. Anaa dalka madaxweyne ka ah, asna intuu buuraha ka imanaya anaa ku simaya Siciid Cabdullaahi Deni. Haye, war maxaad dadka u qabateen? Maxaad qabateen? Shalay Etoobiyuu joogay. Waxa waayahe, waxa waayahe, ma xiisoonayo oo ma yaxyaxayo oo waa selfish Xasan Sheekh. Wallaahi buusan madaxweyne ahayn oo teetal madaxweyne uusan lahayn. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan Sheekh iyo inta la shaqaysana waa ka fura duub. Waryaa, jirkii lahayaa layi jiriida kama qoslo. Anoo wiilkayga saakay iyo nin Caraba ay isdilayaan, inaan inta u taga, he ma keentay, he xaa u keentay, he Abay Axmedna kaama yeelayo. Waryaa, waxaad kula hadlaysay baan anagu garanaynaa. Abiy Axmed asagaa diiday, uu yidhi isbitaalka waa tuugo, dhallinyaroy keliyaha lagula baxaa oo beerkaa dadka lagala baxaa oo suntaa lagu baroobeeya oo meesha lagu qaso Soomaaliya lagu qaso waa isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala. Dhalinyaro haddayna waxba qaban karinina, isaga huleela wadanka, odayaasha u haraaray. Haddii kalena wax ka qabto oo isbitaalada wax ka qabto oo guri guri ugu daatay inta habeenkii habeen barkii ka waxaysataan. Waryaa, kan askariga ah ee qoraxda taagan dalka asagaa iskale. Nin aniga ii hiilin waayey, nin ii hiilin waayey maalintay dagaalka uu taagan yahay ee nin shisheeya intay igu soo duulay iiga hiilin waayana, wallaahi buusan Soomaali ila wadaagin oo bilaahi inuusan ila wadaagin. Wiilka caawa Puntland ku jira ee shisheeyaha yuraynaya, markii garab la siin waayey oo ehelnimo loo garab istaagi waayo oo wada dhalad loo wada garab istaagi waayena, wallaahi kii diidaa inuusan Soomaali ila ahayn oo bilaahi inaanan la ahayn. Ben ben baa dadka u xaraysan iyo boota aad isugu haysan. Intaa indhaha laydinka wada eegaya, ha moodinina inaan waddanka ka maqanay. Annaga dhan baa dal iyo dibad saan u joogna. Waryaa, idin eegayna, riboorkaa la idinka wada qoraya, caalamka la tusayo. Haye, guryaad ku kooban tihiin, guryo la jajabiyo, hooyooyin masaakiinaad qabateen. Wax kale oo caawa aad qabateen male. Cid aad utun ka soo weysa dalka xoolihiisi baad dhacdeen, tuugooyin baad tihiin, gaan isku tegay baad wadatiin, gafuura duub baad wadatiin. Intaba waa idin wada ognahay. Wallaahi waraaqaana inta lagu qoro iyo bilaahi baa la diraa. Aawa dowladnimada aad la joogtaan marka? Aaway huu dowladda aad la joogtaan? Aabiin iyo beentaad isugu sheekaysaan be. Kulligiin tuugaatiin. Kuwa baarlamaanka ku jiraa gaangaan dhalay ah oo baarlamaanku sheega ah, adika ah, wasiiradiina ah, Xasan Shiiqa ah, naagtiisa Saara Indhayara ah. Kulligiin markii la isku wada daro tuugo dalka boobaysaatiin. Wallaahi baadna boobayna, waa la idinka dhigaya oo bilaahi waa la idinka dhigaya. Ninka mooday sarta gabdhuhu ay leeyihiin inay adinka aad leedihiinna, wallaahi inayna qaadanayn hanti uu Maxamed Siyaad Barre gabdhaha Soomaaliyeed uu siiyey. Ma ninkaasaan weydiinayaan dagaal u diraya googarada ninka kusoo noqonaya oo gabdhaha timahooda qabsanayaan aniga dowladnimo weydiinaya? Waryaa, haddaad dowlad tihiin ama madax aad tihiin, wiilkayga inta laga qaaday bahalka laga qaado Puntland laga qaado, Etoobiya lama geeyan without basaboor la'aan. Haddaad dowlad tihiin, dowladna nooma iidina, maafiya isku yimid oo wada gaangaan dhalay baad tihiin. Aawa dowladnimadu marka? Aaway dowladnimadu? Huu aaway? Aawa dalka la wada leeyahay? Aawa, aaway huu aawa dowladda noo dhisan? Meeshaan 91-kii maraynay, 91-kii meeshaan maraynaa, subaxa saakay wada taagna. Kaasaa waxaa la ilaahay hebel dowladda waay, madaxweyne waaye. Wallaahi baadan madaxweyne ahayn oo bilaahi inaadan madaxweyne ahayn. Aryullaahi baraar walow kaana bacaac baa tahay. Xasan Shiiqo, adiga iyo Xamse Luga Dheer, ballan baana ku qaaday sarta hooyooyinka inay gacanta gabdhaha ay kusoo noqoto. Ballan tuuga yahay gaanka oo isku yimid oo mayaxyaxooyinka oo maxishoodooyinka ah. Wararka naagaha u kala qaada, wararka naagaha u kala qaadaan. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa naagaha wararka loo kala qaadaa, naagaha iyo asagaa shaaha isla caba, wada dhila koolida ah.
Hal caawa meel ah oo aad wax ka qabateen male. 4 sano oo dib u dhaca oo ciidanka dalka u baaba'ay baad ku wada waxaysateen. Intaasna waxaad u ordaysaa niman shisheeye in la keeno dalka, shisheeye in la keeno. Xasan kuraastan caalamka kulay waa gatay, wax walba waa gatay, waa selfish Xasan annagaa leh. Haye, intaa in la eg ah oo dowladnimo aad ka taqaanaana caawa lama arko. Iimaanka la idinka qaad, waa wada tuugo, wada gaan ah. Etoobiya tagaya, markaas wuxuu leeyahay hee ciidanka ma keentay, may soo tusi kartaa dhaawac? Laguma tusayaa lagu yiri. No, abadan inaan lagu tusaynin. War cawra waa asaga eh, siduu nin asaagiisa intuu ugu tegay oo wiilasha dhaawaca itusu dhihi karaa? Odaga xuma dayuuska ah iskuma yaal yaalo. Inta dhaawacantuu raba intuu soo ogaaday inuu u sheegay Al-Shabaab. Nin baa waxaa lagu leeyahay ayaga kuwii la socday baa ayda galay. Adna waxaa lagu leeyahay dowladda waay, dowladda federaalka waay, dowladda federaalka aw, dowladda federaalka fadaro meel isugu timid oo yaahu ah baa tihiid. Kuwa badan baa waxay yidhahdaan maxaa u raacdaa Etoobiya? Etoobiya waa dariska yagaa idhaahdaa. Abiy Axmed oo caawa dhaawacayga qaaday, Carab soo duulay oo diin aniga i baraya, intuu asaga nabiga calayhi salaatu wasalaam soo dhibay, aniga diinta i baraya anoo minallahi Ilaahay iga siiyey, baa wuxuu ileeyahay caawa adaan ku musliminaya, asagoo xoolaha iga daldalanaya. Maxaa idi iri? Hay, Carab intay ka dowlado la ekaayeen oo dhan ay ii yimaadeen. Bari waxay leeyihin Islaam anaa nixnaa Islaam, Jaamacatul Carabaa ku jirtaan. Xoolahaygii buu daldalanayaa. Xoolahaygii yaa keenay? Mid Soomaali ah baa soo hago keenay. Hay, qolo badana waxaa arkay Siciid Deni dagaalka. Geesinimadu waa labada lugood oo dhulka lagu haya, labada lugood oo dhulka lagu xajiye wey. Siciidanina waa kasoo jeesanayaa buuraha, asaga iyo shacabkiisa Puntlandba. Xaggee idin mayraysa Soomaalida daawanaysay? Xaggee idin dhaqaysa? Ila subaxa saakay annagoo dhan indhaan ka wada daawanaynay. Xaggee idin dhaqaysa berri? Maxaana dhaqaya berri? Maalintuu walaalkaa hiilada u baahan yahay, maalintuu walaalkaa hiilada u baahan yahay, moor aadan la garab istaagin cadowga soo duulay, wallaahi baadan waxba dhaamin. Waa inaan bir soo gataa calanka aan suro. Hay, bal waaba laga naxayaaba cadowga waddanka laga saarayaa laga naxayaa. Ma ninkaasaa Soomaali ila ah? Dhalinyaro, ma ninkaasaa Soomaali ah? Aaw ciyaalka caasimada joogay? Ma ninkaasaa Soomaaliya? Ninka Carab iyo ummado soo duulay, Afrikaan soo duulay, caawa aniga inta igu soo dhex duulay, caawa raacsan kan igu soo duulay, miyaa Soomaali ila ah? Mase midka furinta inta ila gala ee ila dagaalamaa Soomaali ah? Caqligu meeshaan joogno waa inuu ka koraa. Saaka subaxii waa la dhaafay, saaka subaxii waa la dhaafay. Inta la yidhaahdo hebelow, reer hebelow, reer hebelow, waa la dhaafay. Wallaahi oo bilaahi intaan noolahay oo nafta beellay aan qabana, calanka iyo ciiddaan u dhimanaya. Maalin yoolka aan leeyahay maalin baan gaaraya, yoolka aan leeyahay maalin baan gaaraya oo Soomaaliya nabada aan arki doona. Haddaan dhintana Allaha ii naxariista, kuwa iga dambeeya wadaya. Hay, macidaa xoola igu siis? Xoola kuma qaato. Xataa YouTube aana xoola ku cuninin, mid aan ka hadlayaana xoola ku cuninin. Naftayda anaa isku qarash garayo, xoolahayga anigaa la waxaysaba. Hay, waxaana diyaar u ahay qarannimada Soomaaliyeed caawa inaan u dhinto. Haddii caqliga iyo mabda'a foosha xun ee aan la fadhina aanaan ka korina, wallaahi oo bilaahi odaybo wiilku ka dhalo, wiilkuu dhalay buu nooga tegayaa. Markaasaa waxaan noqonaynaa reerba owyaa kule. Haddaydnaan dhalinyaro wacyiga aad ku jirtaan aadnaan wax ka bedelin oo dalka inaan usoo wada jeesan, meeshaa rabtaanba Soomaaliya caawa ka joogay, haddaydnan dalka u midoobin oo dalka adinka idna qabana, wallaahi oo bilaahi odaybo odayga uu rajiimka uu ka tago, ugxamaha uu ka tagaa, adinka idin bari idin baxsanaya. Adeer, waa inaad nimanka halkaa inta ku dhegtaan iyo naagaha banaanka aad soo dhigtaan.
Caqligu meesha aan taaganaha waa inuu ka koraa. Caawa rich baan nahay, dahabkii baan haysanaa, oo xoolihii baan haysanaa, oo webiyadii baan haysanaa, oo badihii baan haysanaa. Caalamka markuu Xasan tagana, inta ugu badan ee lagu nacay waa baryo. Dalkayga shabaabaa haysta. Shabaabka huyuya yaa keenay? Soomaali baa keenay, adinkoo kale aa keenteen. Hay, waddankaygii barya albaabada looga wada xirtay. Dowladaha markuu u taga inuu kasoo taga marabiyo, waa seexanaya, meeluu seexanaya ilaa ordoo naga tagliya. Heer waxaa la gaaraa, wallaahi, dowladaha qaarkood ay nacaan Xasan oo ay dhahaan: "War naga noqo, or naga noqo, ma joogo hebel, ma joogo madaxweynihii, ma joogo." Heerkaas yaana gaarsiiye inaan baaba'no. Xamarna yaa kuu fadhiya? Jawaahir Baarqabaa kuu fadhida oo dad kale maxay ay tore doorasha baa la dhigahaya, ha dabadayday ku jirta ayadoo leh baa Xamarna fadhida, baqaarada gelaysoo kale ciidan baa cuna. Caawa ciidanku xaggee jooga? Ma shabaabkaa ciidana? Ayaga dhan wallaahi waa wada shabaab, oo bilaahi waa wada shabaab. Dhalinyarada naagta midayn weysay, naagta midayn weysa, dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta ee maalin walba qabiilka ku qaraabanaysa, wallaahi baan ku dhaartay, sarta Batuulo naagta wax ka xirtay baa tahay, oo bilaahi adiga iyo afarta naagooda wada dhilla kuuliga ah ee la joogay qarafaan dhuglaha dheere, wallaahi baan ku dhaartay, Batuulaa soo noqonaysa, oo bilaahi baan ku dhaartay, sartana waa la soo celinaya. Adiga miyaa? Hadduusan Xasan wax kaa qabanaa ku idhi, Xasan Mooryaan, hadduusan wax kaa qabanin, uusan gobolkan kaa saarin, uqsima bilaahi alcadiim waa baxaysaa. Inaadan laba ilmood oo dambe oo masaakiin aadan iska horkeeninin. Qidadaaduna waa Puntland dagaalka ka socdaa laga soo jeesto. Naagtii lahayd baa tahay markii burka la shiilayey, naagtii lahayd baa tahay markii burka la shiilayay, shabaabka wiilashayna waaya ka leexo. Qabyaaladaadna ayaa karkarisa. Laakiin subaxa saakaya wiilal yaryar oo hooyooyinkood xataa dagaaladii ay dhasheen kuma kala qabanaysid. Hooyo waxaa la arkaa ilmaha isku soo jiida, wiilka caawa guriga jooga iyo wiilka caawa Soomaaliya jooga seen bay ii yihiin, waa isugu kay wada xanuun. Cadka inaan u wada qaybiyaan lay, inaan madaxa u salaaxaan lay, inaan soo baxoy dhahaan lay, inaan wax u sheegaan lay, inaan bajad meel u saaraan lay, intiiba ma haysid. Laakiin xilka waa lagaa qaadayaa. Jawaahir, laq sida xabad kaniiniya u laq, wallaahi oo bilaahi waa lagaa qaadaya. Magac Ilaahay baan ku dhaartay. Caawa Xamar baan ku dhashay, Buulo Eelay baan caawa ku dhashay, canshuur bixiyaan dalka ka ahay. In la yidhaahdo koytaad ku tahay magaalada Muqdishona abadan cid qaadanaysa male. Soomaaliya oo dhan baa wadalay, otherwise baan ku kala guuraynaa. Caawa kuwa xuduud beenaalaha degan iyo kuwa caawa Soomaali everywhere ay degan tahay. Magaalada Muqdisho caasimad weeye, waana hooyada Soomaaliyeed. Ma aha now in aad hal qabiil adinkoo inta isku dhiidhiibtaan aad tiradaan unukaa iskale dadka guryahooda. Adeer, baashaan gabar Jareera loo dhiibaya, gabar Raxaweyn baa loo dhiibaya, gabar Direed baa loo dhiibaya, gabar Daarood baa loo dhiibaya, gabar reer Xamar baa loo dhiibaya. Meertaa baasa laga dhigaya. Baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad ismodeene. Banaankaa loo soo wada baxaya. 40 sano cunug yar oo qabiil inta ku dhashay ilaa maalintuu indhaha kala qaada dagaal ku jiray baad waxaad rabtaa subax walba inaad dab u ololis.